Habar Awalna inta la qaaday madaxa dhulka loogu dhuftay oo lagaga shubtay, Madaxweyne Muuse Biixina lagaga adkaaday doorasho gacan ku rimisa oon waxba ka jirin. Arrintaa maxaa ka jira? Xaqiiqada arrintan ayaan doonayaa inaan kala hadlay, laakiin maanta lama hadlayo dadka kale ee reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan midna lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa oo keliya ta beesha Habar Awal ee aan aniguna kasoo jeedo. Haddii aanad ka mid ahayn, muuqaalkan like iska saar ama mid Habar Awal u dir, iska taguma anfacaye. Haddii laakiin aad tahay guruubadaad ku jirta ee reerka, ka jufadiina iyo ka Sacad Muuse iyo ka Habar Awal iyo ka Ciise Muuseba ku dir, wuu ku anfacaya. Waana arrin isxog waraysi iyo inaan isku caqli celinin. Waad naga raalli ahaani. Hadduu wax ku dhibaa kaaga soo baxana, dee waad iska raalli ahaan. Barnaamijkan sheergare, la wadaag dadkaan kuu sheeg. Waxaa jira muuqaalkii muuqaalkan ka horreeyey waxaan kaga hadlay, anigoo hadda kii kasii horreeyey haystay natiijo fiican oo ay ii soo gudbiyeen muraaqibiintii xisbiga Kulmiye oo rajo fiican ahayd, maadaama oo doorashada xilligaa la tiriyey codad aan badnayn, laakiin uu Kulmiye xilligaa ku horreeyo rajo fiican aan qabnay. Ugu dambayntiina markii dambe ay soo baxeen xaqiiqadii codad aad u fara badan oo in laga adkaaday Madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaas waxay keentay markii aan soo gudbiyeen idhi war aynu hambaliyeyno, runtan aan isku sheegno, arrintaan aan ogaano, waa la inaga helay. Feedback aad u fara badan baa wuxuu igaga soo noqday, weliba khaasatan beesha Habar Awal oo moodaysay inaan been u sheegayo qoladaasi soo dirsatay. May, xaasha lilaah, anu cidnooma shaqeeyo, xor baanahay, intaasoo dhanna mucaarid baa muxaafid baan ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi baan taageerayay har iyo habeen, halkaasi la moodayay inuu igu biiliyo. Wallaahi bay ka tahay inaan weligii Allahayna $1 ka qaado. Laakiin xaqiiqadu wixii jira inaynu ka hadalno ayaa run ah. Waay, doorashadii markii laynaga helay laba arrin baa soo baxday oo weliba beesha Habar Awaleen maanta kala hadlaya. Waxa weeye inay qayb ka midii tidhaahdo doorashadii waa lanagaga shubtay, qolo kalena ay caruurtii iyo dumarkii iyo dhallaankii iyo dad aan caqli badan lahayn intay usoo dhiibeen calanka Soomaaliya yidhaahdeen barofaylo soo saarta, waxaana tidhaahdaan deegaanada Habar Awal sidee baa looga talin doontaa ee faqash uga talin doontaa. Horta labadaa arrin ayaan doonayay inaan ka hadlo iyo waxyaabaha la gudboon beesha Habar Awal. Horta doorashaa la galay, ha is odhanin doorashada marka la galo waa barcad iyo bar madoowe inaad sidee la iiga heli karaa, because of waa kubad midunbaa badan. Weligood laba tiimo kubad intay wada ciyaareen qasab ay tahay final in la kala badiyaa, rikoodhayaalna laisla gaadhay, dee midunbaa badiyaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ciday u codayso unbaa badisa. 2010kii waxa iskaashaday labada beelood ee Habar Awal iyo Habar Jeclo, madaxay dhulka ugu dhufteen Daahiryaal. 2017kiina isla jeegaan bay ahaayeenoo madaxay dhulka ugu dhufteen beesha Garxaji soo wadatay xisbiga Wadan iyo xilligaa ugu awood weynay, iskuma diidan. Maantana Garxajis iyo Habar Jeclaa intay iskaashadeen beesha Habar Awal madaxa ugu dhulka ugu dhufatay. Dee maxaynu ku diidnaa? Waxaan jirinba ma Habar Jeclaa kuu codaysay? Maya, kuumay codayn. Dee 13,000 ilaa 17,000 baa ka yimid codka xisbiga, welibana aan la wada hubinin Madaxweyne Muuse Biixi u codeeyeen bari. Intaasna waa Habar Jeclo in Araba iyo Ciise Muuse oo iyaguna halkaa jooga. Xaqiiqadaan isku sheegnay, Habar Jeclo waxay u ballan qaaday codka inay Garxaji siinayso doorkan dhisasoo ilmaade real way dhistay, ceebna maaha. Beelaha kalena way qaybqaybsamaan, beesha Arab iyo beesha kale ee Samaroon ee Madhibaan iyo Ciise iyaguna way qaybsameen, waxaanay u bateenay codkii ugu badan siiyeen xisbiga Wadani. Haddaba waxaan ku weydiiyey, beesha Habar Awal qayb ka mid ah oo ilaa iminka la sheegay ilaa 15,000 oo cod ku dhow ayayba siiyeen, yacni 20% in ku dhow iyagu siiyeen. Ninka suldaankiisii ka hor yimid, ee ganacsatadiisii ka hor timid, ee intaasoo dhan Habar Awali ka hor timid, ee maxay ti Habar Jecliya Garxajis ka hor yimaadeen, ee Arab iyo ay raaceen reerka la yidhaahdo Samaroon, ee Madhibaan iyo Ciise ugu biireen, inaadeer ilaah baan kugu dhaarshay, ma Somaliland oo dhan baad iska celin kartaa mise siyaasadda waddankeena waa xulafo beelaysan? Waa laynaga helay, halkaa ha kuu dhaafto, liq waad liqigeen. Qarannimada iyo qadiyadda iyo Somaliland ha dhaafin. Anigu waxbay suman yihiin ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kaftaba. Doorasho qurux badan oo waxaa dhacday aad yaabayso.
Oo beeshii caalamku intay ka soo saareen riboodkii ay yidhaahdeen xitaa iska daa Afrika iyo Eeshiye, wadamo badan oo Yurub ka mida tani kama dhacdo. Deera deera may hirdiyin quruxda dadka sida la isugu hanaynayo, laba qof iskumay bixin, kuyuugi cidi kumay suuxin, biyahaasaa la isku siinayay, labada xisbi ee wadan iyo bahashiba biyaha kala shubanayay. Waar dadka Jamhuuriyadda Somaliland way isjecel yihiin. Halkaa ay dhig, nin kasta oo isku dayay inuu khalkhaliyo doorashadana gacan bay shacabku iskaga qabteen. Ammaanka iyo quruxda ay Somaliland yeelato iyo in xisbilxaakimkii laga helo oo xisbi mucaarid uu helo waa arrin aada u qurux badan, ceeb ma aha. Waay, mid kalena aan kuugu daro, ninka Habara Waleeleh, doorashadii waa la iga helay, waa la igaga shubtay. Mid baan kuu sheegaya: Muuse Biixi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin Habara Wala. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta ciidanka ugu badan ee ilaalinaya doorashadu waxa ay qaranka, waa nin Habara Wala. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Habara Walba haysataa. Ninka maaliyadda saxeexa ee 14-ka milyan qasnadiisa ka soo saarayna waa nin Habar Awal oo Sacdaal Shiray. Inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, isagoo taliyihii booliskii iyo sirdoonkii iyo wixii oo dhan ka amar qaadanaya, xubnaha ugu badanna ay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku leedahay komishanka, seebaad u odhan kartaa maanta waa la igaga shubtay? Somaliland baynu ceebaynanaa haddaynu taa nidhaahno. La inagagama shuban ee waa la inaga helay. Inaan hambalyayno ayaa qurux badan. Mucaaridku wuxuu odhan lahaa inaan inagu nidhaahno wace. Laba nin ayaa 2010-kii yidhi doorashada waa lana musuqmaasuq, iyagoo xisbi xaakimka ah. Intuu Daahir Riyaale soo istaagay buu yidhi anaa waddanka haystay, waxaas ma dhici karto. Wuu shaambaday. Guubanimo Somaliland oo dhan way ku faraxday. Ilaa maantana taariikhday ugu jirtaa. Waxani waa taariikh. Shalay toole Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi doorashada gacan ku-rimiskaa taariikhday ugu jirtaa. Shalay toole wuxuu yidhi laygama badinee dad dhintay baa codeeyey, taariikhday ugu jirtaa. Waaryaynaan taariikh foolxun gacanteenna ku qorin, Habar Awalay, ilma adeerayaal, yaynaan ku qorin. Yaynaan Somaliland Habar Awaley waad dhisteen, dadka ugu badan ee hanti gashaday baa tihiin. Hadday xoolo noqoto, hadday adduun noqoto, hadday dhiig noqoto, haddii kale istiraatiijiyadda dhulka ugu badan ee Berbere ilaa iyo Wajaalana idinka haysta. Dhulka iyo deegaanada Habar Awal waa deegaanada dhammaanteed dugsiye iyo caafimaad iyo goobo sixi ay ka jira system dowladeed. Dowladdu waa dhulka ay u baahan tahay, maaha iyagu dhulka u baahan. Gobonimo maaha in kolna inan loo soo dhiibo, kolna wiil loo soo dhiibo, waa lanagaga shubtay. Ceeb bay ku tahay qaranka Somalilandna, ceeb bay ku tahay Habar Awalna, ceeb bay ku tahay. Dib haynoo dhigina. Waa la ina xamanay, waa la ina tuhmay, oo waxa la islahaa nimankaasi dadka way ka horeeyaan ilbaxnimo iyo caqli iyo aqoon iyo adduunba. Waaryaadhaheen, yaynaan dawakhino, inaan noqon rah ama kalluun bad laga saaree. Ilmaadeerayaal, ha laga daayo doorashada xagxagtinta foolxumada, ninkii waxaa keenana ha laga daayo.